Dagaallo lagu hoobtay ayaa ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga iyo duleedka Addis Ababa oo dhanka Oromiya ah. Khasaarihii abid ugu cuslaa ayaa gaadhay milatariga dalka Itoobiya. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa si toosa u beegsanaya xogaga dagaalyahanada Oromada oo weerar xooggan ku haya fadhiisimo waaweyn oo ciidanka milatariga Itoobiya ay leeyihiin. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa walaac ballaadhan ka muujisay dagaal dhexmara dalalka Eritrea iyo Itoobiya, iyadoo weli cunaqabatayntii 2021-kii ay Maraykanku saareen saraakiisha milatariga Itoobiya iyo ganacsato waaweyn oo Itoobiyana uu weli saaran yahay. Dhowaana uu 17-kii aan dhahno Sebtembar oo sanadkii ah 2021-ka uu madaxweynihii hore Maraykanka Biden uu saxiixay, Trumpna uu mar kale maanta qalinka ku duugay uu isna uu ugu daray sanad kale cunaqabatayn saraakiishaasi. Ayaa haddana Maraykanku waxay hoosta ka xariiqeen inay walaac badan ka qabaan inay mar kale Itoobiya ay dagaal ay ka qarxiso waqooyigaasi ama Eritrea dagaal lagu qaado, iyadoo si weyn indhaha loogu hayo gebi ahaanba duulaanka ay Itoobiya diyaarinayso. Sidoo kaleet ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku wajahan dowlad deegaanka Soomaalida maalmaha soo socota. Abiy Axmed qorshayaal waaweyn ayuu u socdaa, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu ku dhawaaqay war si weyn uga farxiyey shacabka deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi: waxaad maqasheen webiga Abbaay oo noqonaya webigii qaarad biyo xidheenkii qaaradda Afrika u weynaa, adduunkana lambar 7 ka soo galay. Webiga Abbaay dhaqaalaha ku baxay waxaa lagu sheegay $5 billion. Waxaanu anaguna ayn dhisi doonaa midaasi mid been tiri oo ahaa warshadihii ugu waaweynaa dalka Itoobiya oo ka kooban 4 warshadood oo lacagta ku baxaysa lagu sheegay $10 billion lagu sheegay ayaa laga dhisayaa buri dowlad deegaanka Soomaalida. Waana markii ugu horreysay ee warshadaha waaweyn ee wax soo saarka leh ee dalka Itoobiya loo soo dhaadhiciyay xagga deegaanka. Horeyna warshadaha waxaa looga dhisi jiray inta badan gobollada Amxaarada, Tigrayga oo inta badan ayadana ay ka dhisnayd warshadii rasaasta, iyo gobollada kale sida Oromiya. Qowmiyadaha ama inta badan qaybsan jiray warshadaha wax soo saarka leh. Laakiin maanta deegaanka Soomaalidu wuxuu nasiib u yeeshay afartii ugu waaweyneyd inay nasiib u yeelaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana la filaya dhowaan inuu dhagax dhigo. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa burburtay waxbarashadii dowlad deegaanka Soomaalida. Natiijadii la shaaciyey maalinimadii shalay ayaa nasiib darro weyn ay ku tilmaameen shacabka deegaanka Soomaalida iyo midii ka horreysay ee iyadana 2016-ka taariikh tirsiyeedka ee dalka Itoobiya. Gebi ahaanba 16,779 arday ayaa dowlad deegaanka Soomaalida imtixaanka u fadhiisatay, meesha ay dhaceen 16,317 qof, 462 qofna ay ku baaseen. Waa jabkii ugu weynaa oo daayarta dowlad deegaanka Soomaalida soo wajahay. Sidoo kale 2016-kii ayay ku imtixaanka u fadhiistay 22,683 qof, meesha ay ku baaseen 263 qof. Waana tirooyin si weyn iskugu agdhow, inkaste oy waqtiga 2026 ay tiradu ka badnayd dadka imtixaanaadka ee u fadhiistay dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada kale eed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dalka Qatar waxaa ka soconaya shir madaxeedka dalalka madaxda caalam islaam oo madaxyaalo waaweyn ay ku jiraan sida Turkiga, Bakistan ay fadhiyaan. Madaxda Soomaalida waxaa fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Geelle oo iyaguna matalaya Soomaalida. Halkaasi waxaa lagaga dhawaaqi doonaa sida la rajaynayo NATO, oo sida reer Yurub ay NATO u yihiin, naatada muslimiinta ayaa lagu dhawaaqi doonaa oo ciidamada difaaci doona caalam islaam waddan kasta oo lagu soo duula, iyadoo sidoo kale Israa'iil ay walaac badan ay ka muujisay gebi ahaanba kulankaasi iyo waxa ka soo bixi doona. Madaxweynaha Israa'iil ayaana sheegay nacaybka dunida meesha uu gaadhay inayna weliga dalkooda una soo marin, ayna aada uga walaacsan yihiin gebi ahaanba Nimanka ugu horreeya Netanyahu sida ay dalka ay u hogaamiyeen. Sidoo kale isla wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa yidhi tallaabo inaan qaadno waan ku qasbannahay buu yidhi, si weyn u xanuujisa kuwii lasoo weeraray suurtagal maaha buu yidhi in wixii nagu dhacay aan iska sugno ama sida aan ku ilowno, waana midii mid lamid ah inaan qaadno ayaa jirta buu yidhi. Iyadoo sidoo kale ay Bakistan ay arrintan si weyn usoo dhaweysay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegeynaa. Khiyaar Ibraahim sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsanna. Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo halaaga u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga dagaalyahanada isbedel doonka ee doonaya inay xukunka dalka ay la wareegaan. Inkaste oo yihiin saddex kooxood oo saddexduba aragti kala duwan aaminsan, haddana labada kooxood ee ku hareeraysan caasimadda ayaa waxay bilaabeen dagaalo halaaga maalmihii ugu dambeeyey. Dagaal ayaa 24kii saaca lasoo dhaafay ciidamada dalka Itoobiya ay kula jireen xoogaga Amxaarada iyo xoogaga Oromada oo labaduba u kala oratamaya inay caasimadda qolo walba iyadoo ay ku gacan horeyso xukunka dalkana iyadoo ay tuurto. Dowladdu waxay isticmaashay diyaaradihii dronska iyo kuwii Bayraktar TB2 iyo diyaaradaha sida tooska weerarka u geysta ee helicopterka loo yaqaano ayay dowladda Itoobiya isticmaashay. Jabku labada dhinacba aad ayuu u xoogeysanayaa. Warbaahinta mucaaradka Itoobiya ayaa tebisay dagaal ka dhacay 24kii saac ee ugu dambeeyey inuu midkii ugu cuslaa ee labadii sane ugu dambeeyey ay ciidanka Itoobiya galaan. Xoogaha ayaa sheegaya dagaaladan waxa sii cuslaysiiyey inuu yahay biyo xidheenkaasi markii laga jaray inay dowlado badani ay ka soo horjeedsadeen, dowlado badan ay u arkaan khatar weyn oo soo socota, sidaana ay duulaanka iyo in dabada laga soo riixa xoogagan jamhadaha ay keentay. Iyadoo Tigrayguna isla saaca 24 saac gudahood iyaguna ay hadleen oy dhaheen dowladdu tallaabooyinka ay qaadaysa ma aqbalayno, oo xataa raggii ugu dhowaa Abiy Axmed iyo kuwii lagu tuunsanaa inay la shaqaynayaan ay si weyn uga soo horjeedsadeen Abiy Axmed. Waxaana u dambeeyey madaxweynaha ku-meel gaarhka ee deegaanka Tigray, Genaraal Tadesse Werede, oo yidhi Abiy Axmed tallaabooyin khaldan ayuu qaadayaa, waa in laga hortago. Waxaad moodaa inay gebi ahaanba xoogagan si weyn durbaanka loogu tumayo, barkulankuna uu noqon doona Addis Ababa. Inkastoo xoguhu ay sheegayaan dowladda Itoobiya weerarkii Casab inuu qorshihiisu socdo laguna beegayo bisha 10aad ee soo socota waqti roobaadka dalkaasi Itoobiya inay dagaaladu ay bilaaban doonaan. Inkastoo xoogo kaloo sirdoonna ay sheegayaan ilaa bisha koobiyo bisha ayadana Nofembar in laysla gaadho dagaalkaasi oo ilaa Casab uu gaadho, maadaama qorshaha koowaad iyo prioritiga koowaad Itoobiya ay badda siinayso, biyo xidheenkiina ay ku guulaysa. Xaalka ayaana aada u adag, Itoobiya ayaana wajihi doonta khataro waaweyn oo suurtagal ah inuu gebi ahaanba Itoobiya maabka uu ka tirmo, xaaladeeduna ay wadamo goosgoosa noqoto, maadaama Itoobiyaanku ay aada iyo aada u hubaysan yihiin, qolo walbana ay doonayso xukunka dalka inay qabato. Amxaarada ayaa doonaysa dalku inuuna kala tegin, dalkuna uu hal dowlad ahaado, meesha Oromada iyo Tigraygu ay door bidayaan in lagu kala tago oo qolo walba ay dowlad gaara noqoto, calankeedana qaato, haddii kaleetana wax ka duwan waxa maanta jira layskugu yimaado oon dib dambe aan qolo kale loogu xadgudbin. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay dhadhaaqyada ciidan ay sameynayaan Eritrea iyo Itoobiya. Dowladda Maraykanka waxay tiri waxaanu ka walaacsannahay inuu mar kale xasuuq ka dhaco waqooyiga dalka Itoobiya iyo dalalka Eritrea iyo Itoobiya, iyadoo saraakiishii hore ay cunaqabatayn saaran tahay. Donald Trumpna uu mar kale cusboonaysiiyey cunaqabataynta la saaray jenaraallo badan oo militariga Itoobiya uu ka mid yahay Jenaraal Birhanu Jula, raggaas oo maxkamad sugaya, mustaqbalkana la rajaynayo in maxkamad la soo taago. Ayaa haddana dowladda Maraykanka waxay tiri waxaan ka walaacsannahay duulaanka ay diyaarinayaan Itoobiya iyo Eritrea ee inuu dagaal mar kale uu dhex mara ay suurtagal tahay. Waxaana laga digay dagaalkaasi in maaragtay gebi ahaanba sida ay wax ku wadan uu ku socdo in la hakiyo ayay dowladda Maraykanku soo jeedisay oo gebi ahaanba arrintaasi laga hortago. Dowladda Maraykanka 2021-kii Sebtembar 17 ayay cunaqabatayn saartay saraakiishan. 2025 oo hadda aynu ku jirnana mar kale ayaa loo cusboonaysiiyey. Intaa saraakiishani maxkamadda ayaa ku ogan, waana arrin u muuqata inay gebi ahaanba lagu cabsigelinayo ama lagu xuuqinayo taliska militariga ee dalkaasi Etoobiya. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maalmaha soo socday, xoguhu si ay nagu soo gaadhayaan, wuxuu soo gaadhi doonaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaha ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u socdo inuu warshado waaweynna dhagax dhigo ee shidaalka dowlad deegaanka Soomaalidana uu xadhigga ka jaro. Shidaalka deegaanka oo dhowaan la sheegay in la dhammaystiray, xadhigka jar basa uu sugayo, ayaa warshadihii gaaska sifayn lahaa, kuwii batroolka sifayn lahaa, kuwii bacriminta, kuwii koronto dhalinta, intaasoo warshadood ayuu deegaanka Soomaalidu nasiib u yeeshay uuna xaq u leeyahay, maadaama ceelasha shidaalku ay deegaanka Soomaalida ku yaalaan. Dowladda Etoobiya mayna dhihin warshada gaaska sifaynaysa Oromiya ha laga dhiso, Amxaara ha laga dhiso, Addis ha laga dhiso, mayna dhihin. Waxaa la yidhi maadaama deegaanka Soomaalidu uu leeyahay gaaska, warshada gaaska sifaysa dowlad deegaanka laga dhisaya, warshada sifaysa batroolka Goday baa dowlad deegaanka laga dhisaya, warshada bacriminta ee dalka Etoobiya oo dunida ama dowladaha deriska dhan ay ka adeegan doonaan ayadana dowlad deegaanka laga dhisaya, warshada korontada, ama aan dhaho warshada laydhka samaynaysa ayadana dowlad deegaanka Soomaalida laga dhex dhigaya. Madaxweynaha deegaanka ayaa sheegay maruu hadlayay in ay ku bixi doonto lacag ka badan midii webiga Abay ku baxday. Webiga Abay waxaa ku baxday, sida la sheegay, $5 billion baa ku baxday. Kuwan waxaa la sheegay, siduu Mustafa sheegay madaxweynaha deegaanku, inay laba jibaar ku baxayso oo ah $10 billion ka badan ay ku baxayso. Waa arrin guul ah oo dhaxal noqon doonta nimankii dhibaatada geystay inay maanta ay warshadahaas deegaanka ka dhisaan. Shacabka deegaanka wax weyn ayay u taraysaa, sababta waxa keliya Etoobiya laga faa'iidi kara ayay noqonaysaa haddii mustaqbalka lays haysan waayo inay warshadahaasi ay noqdaan kuwo dadkii iska lahaa iyo batroolkii oon meel fog la geynin oo dowlad deegaanka Soomaalida lagu sifaynayo, lagu hagaajinayo inuu noqdo. Shacabka deegaanka si weyn ayay ula riyaaqeen gebi ahaanba tallaabadaasi ee ay ku dhaaqday dowladda Etoobiya ee warshadahan waaweyn, inkaste oy xoguhu sheegayaan maadaama shidaalka deegaanka Soomaalida la sheegay dadka ka shaqeeya inay aad u tira badan yihiin oo ay ku dhow yihiin, ugu yaraan waxaa la sheegay 8,000 oo qof ka badan ay ka shaqeyso, 50,000 oo qof dad ku dhow lagu sheegay inay halkan ay shaqooyin badan oo kala duwan ka qabtaan iyo kuwo beecshirooyin ka dhex samaystay meesha xarumaha dadka Soomaalida ka shaqeeya inuu aada u yaryahay.